Ninka odaga ama qof la siinaya de.
Ku soco, waa maqan yahay.
Asalaamu calaykum. Maxaa idinku dhacay?
Calaykum salaam samsami, calaykum salaam.
Inadar inta salaamaya adii Raxme iyo inta ku jirto oo dhan.
Ku soco.
Ugaas Ugaaska leyna.
Samsam. Ku soco, ku soco, Samsam.
Horta aad baan idin salaamaya.
Ugaasku waa maqan yahay, ku soco.
Aad baan idin salaamaya kulligiin, salaan sharaf leh. Masiibo waxaa la yidhi magac xun iyo masiibo maalin bay baxaan, ma garateen? Masiibada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ee iyagu uun inay isqashaan ama ay iscunaan u keentay waa nin caqli xun oo siyaasi ah oo ku raadsanayo isagu maxay tahay inuu isagu mid kale u faano ama dabaqad sare uu tago. Dadkan shacabka ah rag baa isku caydhiya, rag baa kala caydhiya. Caqli ay intay dhexda istaagaan ay yiraahdaan anagu dhulkan dadkii lahaa baan nahay, anagu maxay tahay dadkii wadanka lahaa baan nahay, maxay tahay meel aanu u soconaana ma jiro, dadka iyagina wuu baaba'ay, qof kaliya ku xisaabtamaya ma jiro, qof kasta waxaa
Insha Allah 10-ka gaarsii, 20-ka gaarsii ama 50-ka ku soco.
Insha Allah.
Qofkii qaata insha Allah. Qof kasta aragtidiisa xor buu yahay, qofka daba qaadan kara maaga iyo problemka iyo buuqa inaga ilaaliya, okay?
Qof kasta meesha qabiilka botonkiisa dhaqaaqa. Marka qabiilkaas uu ninkaasi taabto, siyaasiyiinta Soomaalida waad ogtihiin, waxay barteen halka dadka laga maroojiyo, halka dadka laga maroojiyana waa qabiilka. Maanta dhan qof Soomaaliya haddaad leedahay lacag baan ku siinayaa, adduun baan ku siinaya, waxbaan ku siinaya, kuma maqlaay. Laakiin haddaa qabiilkiisa taabatid uu kugu soo boodaya, halkaasuu kasoo boodaya, wa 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 wa, isagoon waxba haysan, isagoo maxay tahay daciifa, isagoo meel sare jooga, isagoo dhulkiiba ka cararo, gaajo uga cararay. Marka dhibaato taa weeyaan. Inta qof kale uu leeyahay hadalkii Raxmo weeyaane, anaa amiira wa anta amiir, nabad ma jirto, cirkay jirtaa. Iminkana dagaalka dhacayaa waa Dhulbahante iyo Isaaq iyo inta la socota. Taasna 30 sano ayaa SNM lagu dayayey in meesha nabad laga dhaliyo, bal dadku hore u socdaan, bal wuxuun laysku dayo, bal meel un loo dhaqaaqo. Cid samaysatay iyo cid dowlad mooday iyo cid meesha nabad iskaga samayso. Maxaa dhacay?
Ku soco adigu, dadkan la hadlayaa, shaashadda inoo garaaca.
Ha, anaaba markaa aamusa soo garaaca. Marka cid nabad ku heshiisay iyo cid dowlad samaysatay iyo cid dowlad meesha tan u taqaanay ma jiro. Dadku way daaleen. Dadku markay daaleen jabhad baa timi, dadkii bay qabsatay, ragga baa la shaqaysanayay. Ilaa iyo maanta meel ay dowlad ka tahay aan Hargeysa iyo Burco ahayn ma jirto. Isaaq isagaa baashan iskale, cidduu doonayana isagaa ku karkariya, cidduu doonayana isagaa ka reeba. Meeshana 30 sanaanu calankani uu taagnaa, qof baa hadda lahaa de 30 sano calankani hadduu taagnaa, calankani meelna wuu gaari waaye, waxna wuu keeni waaye, dadki wuu isku wadi kari waaye, waxba waa la noqon waaye. Habaa'an masuuran in qofka booskiisa laga qaado, isaga wiilkiisa laga dilo, halkaa laysla soo taagnaado, nin saboola iyo nin taajira la noqdo. De annagu Indiya ma deganin, Soomaaliyanu deganahay. Indiya ayaa laba keliya u dhaxaysa, dabaqada hoose ee faqiirka ah iyo dabaqada sare ee taajirka ah. Annagu Indiya ma deganin, Soomaaliyaanu deganahay. Dhulka inta aanu deganahayna annagaa ka talinayna, qof kale oo qabiil kale nooga talin maayo. Malihin gurigoodaanu dhacaynaa, malihin wiilkoodaanu dilaynaa, malihin dhulka ma deganid. Waxa aanu leenahay inta annagu aanu leenahay, inta aanu dul qaadan karno oo aanu dul qaadan karno oo aanu ka maarmi karno dagaal, waanu soo marnay, mir dambana ka laaban mayno. Tan ama waynu wada deganaan oo xushmo iyo sharaf baynu ku wada deganaanaynaa, ama waynu isbaabi'inaynaa. Shalay wiilka Itoobiya ka yimi ee lasoo raray isagoo qabiil ah, dhulkii gurigii reer kale iibsaday oo guri nin kale 4 bilood ayaa dagaalkii Habargidir iyo Abgaal uu socday.
Oo Kaaraan iyo Blacksea la kala xidhay. 20 sano ku dhowaad bay qaadatay. Dadku iyagaa iska dhex qaaday qashinkii iyo oodihii meesha la dhigay, iyagaa isdhex maray, iyagaa israadsaday, iyagaa is aaday.
Qofkaba 5 daqiiqo qaadanaya.
Hayowgaas wax badan baad iga dhex gashay. Markaa tan Ceerigaabo iyo meel kale toonna waxba dadku Laascanood iyo reer hebel iyo Daarood baa halkan marayay. Daarood ma joogo, mana iman. Tan haddii Dhulbahanta keligiisa la dagaalamay nimanka, maantana foodaa laysu saaran yahay. Reeraha loo yeedhayaa Hartina way imanayaan, gurigoodana way difaacanayaan. Isaaqoo, idinkuna haddaad nabadda diideen oo qof walba war gebigaaga noolow, gebigayga aan ku noolaado, aan kala adeegano, ilmaheena iyo reerkeenu ha wada noolaado. Haddii la diiday, waxweeyaan halkaa ha laysku baaba'o, magaaladana ha la dumiyo, dukum daakum waqooyi ha laga dhigo. Markaasaa intii soo hadha ayaa dadka dhinac ka raacaysa. Guuleedow, dalkani ma aha dal Soomaaliya, waa hal dal, hal canoo buluugay leedahay. Meeshani waa maamulo, waxa isdilaya waa maamulo, system baa lagu dagaalamayaa. Ninkaa doonta soo raac, laakiin Khaatumo State waa maamul midibkaana loo asa, meela u socotana ma jirto. Xataa hadday Warsangeli maakhirtooda keenaan, calankooda waa nu ogon lahay. Sudha walaal, idina soo sudha Somaliland. Marka in adeer, tan waa la wada leeyahay, meel loo kala socdo ma jiro. Ha laysku baaba'o siday Soomaalida caqligeedu waa taa. Markaasaa la heshiinaya, nin walba dhinaciisa loo ogolaanaya. Nabadgelyo, ku socda.
War waa islaam markale khiyaarta. Horta nabadaan ku baaqayaa oo Ilaahay nabad iyo naxariis dadka ha kala dhex dhigo walaalaha oo Soomaaliyeed waay. Dadka waxaad moodaa xoogoo inay very sensitive yihiin oo okiyaalaha ugu jiro emotionalka inta badan. Laakiin markaan rabnaa inaan wax fiirino oo dee Ilaahay dad buu naga dhigay, islaamaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Dadku markay meel iskugu imaadaan waxaa la rabaa inay ay maxaan ku dhahaa ay sheeg ay ka nabdoon yihiin cadiifad. Qof walbana sida Ilaahay uu og yahay oo wuxuu aaminsan yahay uu u sheego, taasoon abuureyn dhibaato iyo problem. Meesha already dhibaata ka jirta. Kulligeen waxaan isla qirnay meesha in dhibaata ka jirto oo dee dil iyo dagaal iyo dhibaato wax fiican maaha, wax Ilaahay laga magan galo waaye. Nabaduna ayadaa kugu noole, iyadu naguma noolo. Marka horta kow inaan ogaano waayo Soomaaliya marka la leeyahay waa dadka Soomaaliyeed, waxa mideeya waa Soomaalinimada oo ka dhexeeya waa Soomaalinimada waaye. Iyadoo haddana Soomaali la yahay waa la qaybsan yahay, cid walba waxbay isku sheegtaa oo magacay leedahay. Horta Ilaahay ha noo xifdiyo waxana mideeya. Waxana mideeya marka waan wada leenahay. Marka maxaa kala jeedaa waxana mideeya? Waxaa kala jeedaa waxana mideeya Soomaalinimada oon dadka kale aan kaga duwannahay. Dowladaha dariska nala sida Kenya, Ethiopia, waxaan kaga duwannahay Soomaalinimada. Ama Djibouti aan joogno ama Somaliland aan joogno.
Noo garaaca shaashada Saaxiibayaal, aragtida mar labaad baan ku socelinayaa, waan bloogayaa, waanan caayayaa, kadibna waxa weeye blog baan u raacinayaa. Qofka qof halkaa ku qabsadaa waa qof selfisha oo maran. Aragtiyahan kala duwan in la aqbalay tahay. Qofkas inagu qofna loo yaruma nihin, ma annagaa dhalnay kuwan? Ma dhalin annagu. Inaynu waxa weye wax fahansiino, fahan dabcan wax kastoo dhacaya aynu ablaablayno. Soomaaliya waxa ka jira, xaaladdu siday tahay, Cerigaaba siday u guxayso, waxa xigi doona, waxyaabaha inaynu isweydiina xaq baanu leenahay. Aragtiyu waa kala duwanaanayaan, ama waxa weye qolaha taageero ama yaanu taageerin, laakiin qof qof maagayaa ma jiro. 5 daqiiqaan qofkiiba siinaya, shantaada daqiiqa qaada markaa.
Waa mahadsantahay ugaaska. Marka waxaana mideeyay horta waa Soomaalinimada oon dadka kale kaga duwannahay. Horta inta inaan ogaano waayo, ama Jabuuti aan joogno ama Somaliland aan joogno ama koonfurta aan joogno, meel kastoon joogno, waxbaana mideeya oon dadka aan kaga duwannahay waa Soomaalinimada. Waa waxaan isku dhiidhiibnay oo awowayaasheenna ay noo dhiibeen oo ilmaheena u dhiibnay.
Aad iyo aad. Waayo waxaa sabab leh mataqaanaa foodada inagu batay, qaylada iyo buuqa, wax ma kala faa'iideyno, waa is dhibaynaa. Marka annahay dhibina, idinkuna waxa weeye annahay dhibin, adna is dhibin, waa saasa ku shaqaynaynaa. Ku soco.
Sidaa marka inaan fahanno waaye. Waxaan isla qirnay meesha dhibaata ka jirto, dhibaatada kulligeen aan ka wada xunnahay. Cadiifada xagga aan iska dhigno, xanuun way leedahay qabyaaladdu, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan ka gudbay. I don't care haddaad qabiil u dagaalamayso, waxaa doonta u dagaalan, adiga dhib kugu tahay. Magacyada soo haray. Magacyada dadku ay la baxaan, qof walba magaca uu la baxo waa in lagu qadariyo waaye. Waa burburnay, waa la hoogay, inkaaraa dhacday.
Waa la isbaabi'iyey. War haddii nin walaalkaa ah uu badbaaday, waxaa waaye waa loo duceeyaa saad adiguna berri aad ugu badbaadid. Ma ahan inaad deed ka xumaatid oo inkaara kugu dhacdo, deed xasid aad noqotid. Ilaahay aan ka magan galnataa. Waxaan ognahay gaaladii iyo maxaan ku dhahay islaamkii adduunka nala joogay ah kulligood og. Magaca waxaan malaynaya in la dhahay magaca Somaliland xogoo la dhahay ayaan loo yeelin. Somaliland maamul goboleed ma ahan. Anagu Soomaaliya dowladay dhisatay, dowladda ay dhisatay maamul goboleedyada waa la yaqaanaa. Federal Soomaaliya maamul goboleedadeeda waa la yaqaanaa, caalamay leeyihiin oo maxaa ku dhahaa ishaga dowladda hoos joogaan. Oo xilligii Imbagati haddaad ogtihiin wixii da kadib dhashay, anaga sheekadan waxaa waaye taariikh ahaan ha u akhristeen, laakiin intii joogtay rola Ilaahay ka cabsada. Waad ogtihiin Imbagati markii la joogay Eldoret lagu shirayay, Soomaalidu waxbay ku heshiiyeen. Somaliland kama qayb ahayn, way ka madax bannaaneed, halkaasay joogtay, ciidamay leedahay, calanay leedahay, waxay leedahay lacagay leedahay.
Adi aragtida aad qabtaa ma waxay tahay mataqaanaa dadkan Ceerigaaba ee kala aragtida ah ee qola leedahay anuu Khaatuma Somaliland baa ka shaqeynaysa?
Ha, marka waxaa kuu soo haray Ceerigaabo. Ceerigaabo aan isdul istaagna. Marka Ceerigaabo xaggay ku taallaa? Inaan isdul istaagna waaye. Ceerigaabo war xaggay iyay ka mid tahay? Xaggay ka mid tahay? Maamulkay ka mid tahay? Waa maamulke iyo dowladday ka mid tahay? Waa Somaliland, waa isla ogna, kulligeen waa wada ogna, waa ka mid tahay. Waxaana waxay ahayd maxaa mutual contract marka
Adigu ma degtaa meesha tan? Soo adigu reer koonfur ma tihid?
Anuu kofran ahaa.
Inaa adigu markaa maxaa godob aad u xambaaranaysaa inaad dhexda istaagto iskuusha qaadato soo
May, godob uma xambaaranayo walaal, godob ma xambaaranayo. Sababtaana godob u xambaaranayna waxay tahay aniga sidii aan wax u arkaan wax u sheegaya, fikradeedana anaa iskale wixii de
Hargeysaba Hargeysaba Muqdisho ka iyo Hargeysaba Soomaaliya ka
Caadi dhib male
aan dhammeeyo, suge horta, aan dhameeyo.
Muqdisho xukumaan.
Anaa yara maamulay
Kaa qaldan.
Aan dhameeyo, suge.
Inankii erer Soomaaliya iyo seedeegiina Soomaaliya meesha fadhiya
Waa idin sii doonaa dhameeya, magacyadaas ma aqaan aniga, waa dhamayn doonaa.
Dhib male.
Waana soo dhigayaa oo kuma dheeraynayo. Wuxuu dee meeshan waxaa la galay mutual contract yaa la galay. Dadkii sameeyey qaarna waa nool yihiin, qaarna waa dhinteen. Allaha dhammaantood u naxariisto. Qaabkii loo aasaasana waxay qaab nabadeed ahayd oo dagaalaha dhaceen oo Isaaqa dhexdiisaas dagaaleen xilligii xataa Cabdiraxmaan Axmed Cali, allaha u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur. Cigaal wuu dhintaa asagana, rag badan oo kalena way dhinteen oo siyaasiyiin ahaayeen oo ka mid ahaa dib u habayntii maxaan ku dhahaa ii sheegeen Somaliland iyo nabadeyntoodii. Qabaa'iladan kulligood oo hadda ku dagaalamaya waa wada saxiixeen, saasayna Ceerigaaba uga mid noqotay, Somaliland uga mid noqotay. Taa waa isla ogolnaa. Maxaa soo haray?
Soo urursaa daba shantii daqiiqo waa kuu gaadhay qof kasta wax.
Ha cidda hadda diidan, ha cidda hadda diidan, cidda hadda diidan ee hartiga diidani waayay u diidan tahay? Sababtay u diidan tahay waxay si nabdoon inay ku raadsatay in qore lagu raadsada ma ahayn.
I think you digging problem baad ka shaqaynaysaa ugaaska problemka la joojiyo.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
May maqlaysaa adoo raalliya?
Maya, laga daba aan dhameeyo meeshan calan
Gaadhayba dee kala shantii way kugu gaadhay
Ninkaad walaal adoo raalliya, waa jaaniska ugu dambeeya qof halkaa aragtidiisa marinaya qofka ku maaga ee foodo geliya adoon ma jacayl bidna anagu ma fahmaysaa?
aan dhameeyo horta hore. Ede waa dhegay wada dhegeysanayaan, dhegeysana fikradda meesha aniga Somaliland ma ihi. Ha, calankii meeshan calanaa ka taagan calankani markii la
Uma jacayl bidna sababta culays baad ugu haysaa.
Hashan iyo war nabad baynu
Qof kastaan u sheegayaa oo Soomaalida halkaa soo qabsadaa culays baad ugu haysaa.
aan dhameeyo, suga.
Haddaanad waxba qaadi karayn, biliis biliis guriga hooyada joog. Intaa ma ku deeqdaa?
Ha, calankii meeshan ka taagnaa waayo maxaa la rabaa? Kii garow la rabaa in loo keeno, soo cadaalad darro maaha?
Nabad aynu ka sheekay, nabad baynu isugu nimi meesha inaad calaamadayna ka daaya iyo buuraha.
Aan dhamayno, aan dhamayno marka aan dhamayno waddan soo wadaa isugay. Waxaan kaga wadaa marka meeshan walaalo sidii hore nabad ku ahayd sideeda ha loo daayo. Dadkan waa isdagaali doonaa, waa isdagaaleen, waana heshiinayaan, berrina waa arki doontaan oo waxay wax walba sidoodii ku soo noqonayaan. Marka yaan la isceebaynin, Soomaalida ha iska daayaan xasidnimada, caqligu ha soo noqdo. Qabiil waxba ma tarayo. Qabiilkaaga haddaad u guurtid waxba kuguma hayo berri.
Saafir walaal
Cidna
Marka
adiga
xasid kuma nihin inaad adigu caloosha huf,
waana soo dhigaa
walaal Khadarow, waxaan ku weydiinayaa Guuleedow, qabyaaladda waxaa la idhahdaa ma kaa maran tahay?
annagu cidna xasid kuma nihin.
Waa soo daahaye.
Adiga ma kugu jirtaa mise way kaa maran tahay?
Aniga waa soo dhigay, waxaana ku soo gabagabeeyey meeshan sideeda berri noqon doontaa.
Soomaalinimada waxaa la idhaahdo yaa ku shaqaysta? Ma waxa siyaasigaa ku shaqaysta? Ma afgobaadsiga? Maxaad ka aaminsan tahay Soomaalinimada waxa la idhahdo?
Meeshan waxaa ku shaqaysa siyaasiya ku shaqaysa, sababtoo ah goboladaas nabaday ahaayeen, gobollada ka badbaaday ay ahaayeen dhibaatooyinka, argagixisadii, burburkii. Maantana waxaa waa meel kale looga heesayaa dadku. Marka taa inay gartaan wey. Wiilasha hadda dhintana ma dhinteen, kuwa hadda dhiman doonana ma dhiman doonaan. Marka caqligu ha soo noqdo.
War Gaalkacyaa qolol ahaan lahayd inaad Guuleeda baasha ka dhammow.
Maya de Gaalkacyo Gaalkacyo
Annaga fidmahana gelin iyo qabyaalad, annagu nabad baanu ninta ugaaska la wadnay.
aan dhameeyo.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Gaalkacyo iyo maamulkan
Khalaas, aad iyo aad,
Gaalkacyaanu kuu yeernay oo imow ku niri.
isku shaqo ma ahayn.
Markaasaad leedahay tanaa reer leeya inaad naga xishooniyo waa kaa xishoonaynaa.
Aad iyo aad. May ku siinaya kaad walaal isaga eeg aragtida kaa qaatay.
Haddaba hashow dulqa laa ilaaha illa Allah.
Aad baa umahadsantay Guuleedow. Waxaan qabaa wax mar labaad baa ku socelinayaa.
Ay waa
Aragtiyuhu waa kala duwanaanayaan, waayo waa sunnar Ilaahay baa u abuuray dunida tasaa. Dad wada dhashay baa kala aragtiya, ummad meel iskugu timiday baa kala aragti duwan, in la aqbalo way tahay.
In qofku markaa qof fogaskareeyaa maa muhiim, kama soo dhex hadli kara. Anugu waan jeclaan lahaa inaan toosiyo, laakiin walaalkay iyo hooyaday iyo aabbahay dhaleen baanan toosin karin anugu. Ma fahmaysaan? Isku daya markaa dadka ka baxsan dadka arrintan u dhaxayso inay isu soo dhoweynta u jacayl bataan. Ma fahmaysaan? Inay isu soo dhoweynta suluxa waxa wanaagsan ee khayrka u leh. Waan dareensannahay iyagaa iska keen xiga dadka Ceerigaaba isku hayaa, iyagaa wiil iyo abtigooda, iyagaa darisa, iyagaa waxa weeye dabcan dad isku dhow ah, iyagaa ishuran, iyagaana isku hari doona. Markaa dadka ka baxsan ee Soomaaliyeed, ama Samaroon ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama whatever wuxuu doonaba ha ahaado, isu day adigu inaad isu soo dhoweyn karto runta waxay seegeen, inaad iyaga waxa u marin karto, inaynu kala faa'iidnay tahay. Ma fahamse? Anigu waxaan qaadaa aragtiyaha kala duwan, qof kasta, ka nacaska, ka abqariga, ka geesiga, waan qormeeyaa. Waxaan jecelahay markaa inaan aniga laftaydu wax faa'iidaysto. Adduunka kan waxa weeye weydiin iyo warcelin baa ka socota. Maaha inuu qofku mar walba always problem u taagnaado muhiima. Soo dhowow insha Allah Jaamacow, 5 daqiiqo qaado, qofkiiba 5 daqiiqo ha qaato, aragtidiisu xor buu yahay. Qof qof maagi karaa ma jiro. Waan blockayaa intibi dareen qab qofka qof halka ku qabsadaa, waan blockayaa. Haddaanad awoodda dhegaysiga iyo waxa dulqaadka hadalka kaa duwan aanad qaadi karin, waxaan hawadan kugu cunayaa, waayo maalin iyo habeen bade waxa weye uma joogi karna annagu waxa weye xalde. Ha soo dhow Jaamacow.
Waa dhowahay Ugaas. Arrintan waa arrin sensitive saa hadda maqlayay. Hortii meeshaan Ceerigaabo waa meel la wada deganaa. Soomaaliya oo burburtay oo dadkii kala tageen oo isnaceen ayay nabad ahayd oo la wada deganaa. Arrintaasna waxaa sameeyey oo nabaddaas ka shaqeeyey nimanka
Ajendaa topic-geena kugu soo celinayaa. Topic maanta wuxuu inoo daaran yahay si aynu Qaadano Ceerigaabo.
waa Ceerigaabo.
Xaalkeedu ma sahlana. Maanta iyo shalay wax shaqaaqa ama wax dagaaloo ka dhacay may jirto. Ceerigaabo maxaa ku dambayn doontaa? Ceerigaabo maxaa xigi doona? Xaalkeedu muxuu ku dambayn doonaa Ceerigaabo?
Ceerigaabo Allahu aclam horta waxay ku dambeyn doonto, laakiin waxay ku dambeyn doontaa in
Ognahay, Ilaahay baa og, laakiin waa isweydiinaynaa maadaama ay xaaladdu aanay fiicnayn.
laakiin waxaa Xaaladdu ma fiicna, ma fiicna oo hadda dagaal baa dhacay, dad baa qaxay, dadna waa joogaan. Marka runtii Ceerigaabo taariikhdeedii marka la fiiriyo, markii ay dowladdii burburtay, nimanka SNM ay meesha qabsadeen, dadkan kale way la heshiiyeen, waa wada noolaa dheheen, walaalayaalow, magaalada waa naga dhexaysaa, waa wada leenahay. Systemkaas ayay ku wada noolaayeen. Kadib ay Somaliland u timid, dhowr sano kadib u timid, sidii ay ku wada noolaayeen. Haddeertaan balaaya shaydaan balaaya soo kala dhex galay. Ma rabo, maadaama aad tiri nabad ka shaqee, oday ka noqo, in la arko nin Irir Samaala lay arkana ma rabo. Marka xoogaa waa u duceynaya, Allah ka
Waa midda labaad halkaa ansaxo. Haddii aad ifan haysaan, macnaha xor waa inuu qofku ahaadaa.
Waa ka aamus.
Aflagaadada waa inuu reebaa, laakiin waa inuu xor ahaadaa. Waxa qalbigaaga ku leeyahay, waxa qalbigaaga ku jira, waxa aad arkayso, xor baad u tahay. Axad kaa daba qaadan karaa ma jiro.
Okay, anigu waxaan u arkaa in arrintaa ay heshiin doonaan dadkaas walaalaha ah, ay isku soo noqon doonaan, ayna maslaxadooda garan doonaan. Maanta Cerigaa waa meel qabow, dadki waa qaxeen, geedaha hoosteeda joogaan. Aad baan uga xumahay dadkaas maaragtay, hooyooyinkaas qaxay ee guryahoodii ka qaxay. Marka in dadkaas nimanka garaadada iyo nabadoonada iyo caaqiliinta caqliga kusoo laabto, ay heshiiyaan ayaa anigu jeclaan lahaa.
Inoo gaarsiiya laba
Wax sharna ka talin maayo, waa ka bax.
Aad iyo aad. Ninkaasi waxa weye Hurguf wuxuu la dardaarmay Hawiyaha qolyaha koonfurta. Wuxuu yidhi malaa isaga wax ka duwan buu cunay oo qaraha ayuu badsaday, ma digirtii baa tolka wax yeeshay buu leeyahay. Markaa dhex ka istaaga buu leeyahay. Soo dhow insha Allah, qofka ku xigow. Qaado insha Allah, ehlu janna qaado.